Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socota idaacadda Waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad idaacadda ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn Ruushka oo 40 sano kadib dib u soo celinaya ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, amniga magaalada Muqdisho oo laga dareemaya isbeddel wanaagsan iyo qorshe lagu furayo jidadka xirxiran oo socda, madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo seexay sharci muhiim u ah dhaqaalaha dalka Soomaaliya, iyo Jabuuti oo u ololeynaya inay ka hor yimaadaan arrin ay caadaysteen Itoobiya iyo Kenya. Dhegaystayaal iyo saaxiib yaal, wararka Soomaaliya ka baxsanna waxaa ugu waaweyn dowladda Kenya oo loogu baaqay in ay wax ka qabato dhibaatada booliska Uganda ay ku hayaan kulumaysatada, iyo Abiy Axmed oo ballan qaaday inay cadaaladda ay la tigsan doonaan kuwa doonaya in ay burburiyaan Etoobiya. Haatanna u diyaar garooba qodobadaas oo fidsan. Aana marka hore ku bilowno, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa isbeddel wanaagsan laga dareemayaa amniga caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, oo ay si joogtaha uga dhici jireen dilal qorshaysan iyo qaraxyo isqarxin ah. Inkastoo ay xiran yihiin inta badan jidadka Muqdisho, haddana dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ku sheegaya inay arrintaasi ku jirta dantooda, maadaama uu yaraaday dhiiggii badnaa ee ku daadan jiray magaalada. Isbedelada amniga ayaa sidoo kale horseeday inay aad u yaraadaan qaraxyadii waaweynaa ee lala beegsan jiray xarumaha dowladda iyo hoteelada, kadib markii waddooyinka laga soo gala magaalada Muqdisho oo lasoo marsiin jiray baabuurta qaraxyada laga soo buuxiyey amaba la dhigay ciidamo boolisa oo hoostaga taliyaha booliska gobolka Banaadir, Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John. Sidoo kale waxaa yaraaday dilalkii qorshaysnaa ee magaalada dhexdeeda laga fulin jiray. Inkastoo ay mararka qaarna dhacaan, haddana waxaa magaalada lagu daadiyey ciidamo booliska dharka cadka ah, kuwaasoo howlgallo qarsoodi ah ka sameynaya jidadka iyo xaafadaha Muqdisho. Rofesor Xasan Yacquub oo ah bare jaamacadeed islamarkaasna ku takhasusay arrimaha amniga ayaa sheegay in jidka xiran ee Muqdisho ay tahay waddada keliya ee xilligani la joogo lagu sugi karo amniga magaalada, loogana hortegi karo qaraxyada isqarxinta ah, inta looga diyaarinayo qorshooyin kale oo arrintaasi looga hortegayo. Marka hore waxaa muhiim ahayd in la joojiyo dhiigga maalin kasta daadanayay ee shacabka Muqdisho. Jidka xiran inkastoo ay dhibaato yihiin, haddana duruufta dalka ka jirta ayaa sidaasi ah. Dowladdana waxaa looga fadhiyaa inay samayso qorshe xiga ee looga gudbaya jidadka xiran, ayuu yidhi Brofesor Xasan oo waraysi siinayay idaacadda Waddanka. Waddanka TV ayaa ogaaday in sidoo kale la sameeyey qorshe isku xiray dhammaan taliyaasha saldhigyada booliska gobolka Banaadir, kuwaasoo maalin kasta warbixinno usoo gudbiyo taliyaha booliska gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa socda qorshe uu taliyaha gobolka Banaadir, Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, oo wado oo lagu doonayo in lagu furo jidadka xiran ee Muqdisho, waxayna ilawareedyo lagu kalsoonaa karo noo xaqiijiyeen inuu qorshahaasi marayo meel gabagaba ah. Marka uu qorshahaasi fulo, amniga Muqdisho ayaa waxaa laga sugi doonaa bannaanka magaalada, waxaana dib loo furi doonaa isku socodka gaadiidka ee gudaha magaalada oo haddana xayiran, taasoo dhibaato ku ah shacabka iyo ganacsiga magaalada. Ciidamada booliska ee la dhigay jidadka Muqdisho ayaa hor istaagay gawaaridii qaraxyada laga soo buuxin jiray oo ay argagixisada soo gelin jireen magaalada, waxayna ay kooxdan dhowr jeer weerartay baraha la dhigay ciidamada si ay meesha u banneeyaan, taasoo keentay in ay khasaare kala kulmaan kadib markii la laayay dhowr ka tirsan maleeshiyada weerarka soo qaaday. Argagixisada ayaa jidka xiran ee Muqdisho u aragta inay dhibaato ku tahay qaraxyadii iyo dilalkii ee magaalada ay ka fulin jireen, waxayna dhowr jeer ku hanjabeen in ay soo weerari doonaan ciidamada jooga kontaroolada gawaarida lagu baaro si ay arrintani u fashiliyaan, balse weli taasi uma suuragelin. Dhegaystayaal, weli waxaad la socotaan warkii idaacadda Waddanka. Bal markaana, intii lagu guda jiray shirkii madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika ee dhowaan ka dhacay magaalada Sochi ayaa waxaa kulan gaara uu dhex maray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo wasiir ku-xigeenka difaaca Ruushka Colonel Alexander Fomin. Warbaahinta Ruushka ayaa warbixin ay ka qortay kulankan dhex maray labada dhinac, waxaana kulankan uu ahaa kii u horreeyey ee laba geesood ah oo dhex mara waxa ay difaaca Soomaaliya iyo Ruushka kadib burburkii Midowgii Soviet. Inkastoo kulankan aanay wax war ah uusan ka soo saarin dhanka dowladda Soomaaliya, haddana wuxuu ahaa kulan dowladda ahamiyad gaar ah u lahaa marka loo eega arrimaha iskaashiga difaaca iyo ciidamada, maadaama wafdi hogaaminayey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay shirkii Sochi oo qayb ka ahaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed ayaa waxaa kulanka ku heliyey la taliyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Balaal Cusmaan iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Ruushka.
Wasiir Amar Dambe ayaa wasiir ku-xigeenka difaaca Ruushka la wadaagay xaaladda siyaasadeed ee militari ee soo ifbaxaysa Soomaaliya iyo dowladaha dariska la ah ee Geeska Afrika. Dhanka kaleta, Alexander Fomin ayaa ku wargeliyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya arrimaha ku saabsan suuragalnimada dib u celinta iskaashiga difaaca Ruushka iyo Soomaaliya, iyadoo la tixgelinayo xayiraadaha saaran Soomaaliya. Sidoo kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dhankiisa xaqiijiyey inuu danaynayo horumarinta iskaashiga dhanka difaaca ee labada dal. Midooda Sofiyeeti ayaa saameyn weyn ku lahaa dhismihii ciidamadii qaranka Soomaaliya, inkastoo xiriirka Soomaaliya iyo Midoogii Sofiyeeti uu xumaaday dagaalkii 1977-kii ee Etoobiya iyo Soomaaliya ee kadib ay la safteen Etoobiya. Dhan kaleeta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa saxiixay sharciga maamulka dakhliga oo qayb ka ah dhammaystirka hanaanka maamul wanaagga iyo hufnaanta maaliyadeed ee dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoonka Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, golaha xukuumadda, xildhibaanada Golaha Dhaqaalaha Qaranka iyo dhammaanba khuburadii Soomaaliyeed ee qaybta ka qaadatay hawshan qiimaha leh uga mahad celiyey dhammaystirka sharcigan. Sharcigani waxa uu ku saabsan yahay maamulka dakhliga, waana sharci la jaan qaadaya nidaamka casriga ah ee ururinta dakhliga. Qodobada uu ka hadlaya sharcigani waxa ugu muhiimsan bixinta canshuurta iyo sidii loola macaamili lahaa canshuur bixiyaasha. Munaasabadda saxiixa sharcigani kadib, madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kulan gaar ah la qaatay wasiirada iyo madaxda waxyaha dakhliga ee wasaaradda maaliyadda, waxa uuna si mug leh ee ugu soo bandhigay dhibaatada musuqmaasuqa laga dhaxlo, isagoo oo adkeeyey go'aan adeyga iyo tallaabooyinka muuqda ee dowladdu ay ku wajahayso. Munaasabadda saxiixa sharcigani waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka cadaaladda Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Mudane Cabdulaahi Cali Xasan, wasiir dowlaha madaxtooyada Mudane Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Mudane Maxamuud Xayir Ibraahim iyo Mudane Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, agaasimaha madaxtooyada Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade iyo hanti dhowraha guud ee qaranka Mudane Maxamuud. Bal markaana arrimaha caalamka ee Kenya iyo Etoobiya ayaa cadaadis ba'an wajahaya si ay uga haraan ee hogaaminta IGAD oo ay isu baasbaasayeen ee 11-kii sannadood ee ugu dambeysay. Djibuuti oo doonaysa xilka xoghayaha guud ayaa labadan dal ay ku eedeysay inay keligood isku koobeen xilka urur goboleedkan, iyagoo inta badan go'aamada keligood gaarayay, tiyo ay jirto in ay IGAD ay ku wada jireen sideed dal. Djibuuti ayaa aada uga soo horjeeda qorshe ay wadaan Kenya iyo Etoobiya, kaasoo ah in ay xilalka sare ay sii ay weydaarsadaan, iyadoo ay Kenya guddoonka doonayso halka Itoobiyana ay isu wado xilka xogayaha guud. Ninka haatan haya xilka xogayaha guud, Mahboub Maalim oo Kenyaan ah, ayaa lagu waday in uu xilka banneeyo 2016-kii kadib laba muddo xileed oo min 4 sannadood ah, isagoo la doortay Juun 2008-dii, maadaama aan 11 sano la qabanin kulanka caadiga ah ee madaxda IGAD. Ilo IGAD ku dhow ayaa sheegaya in Maxbuub uu diyaar u ahaa inuu tago, balse aan weli la isku raacin ciddii bedeli lahayd. Wasiir dabadeedka hore ee Etoobiya, Doctor Workneh Gebeyehu, ayaase ka mid ah magacyada la xusay ee doonaya xilka xoghayaha guud, kaasoo ah xil ay sidoo kale Soomaaliya doonayso. Balse danjiraha Etoobiya ee Kenya, Meles Alem Tekua, ayaa The East African u sheegay in aanu weli jirin murashax ee lagu wargeliyey. Maadaama ay Kenya haysay xilka xogayaha guud tan iyo 2008-dii, waxaa xilka guddoonka iyaduna isku haysta Etoobiya, kaasoo ay isaga dambeeyeen Meles Zenawi, Hailemariam Desalegn iyo haatan uu hayo Abiy Axmed. Guddoonka ayaa lagu waday inuu Suudaan loo dhiibo 2016-kii, balse waxaa lagu marmarsooday in kaalmada laga goosan karo ururka, maadaama Cumar Albashiir laga doonayey maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Jabuuti iyo Soomaaliya oo ay Kenya isku dhacsan yihiin ayaa haatan si wada jir ah ugu ololeynaya sidii loo qaban lahaa kulan madaxeedka caadiga ah ee IGAD si loo magacaabo dadkii qaban lahaa labadaasi xil ee ugu sarreeya ururkaasi. Kenya ayaa lagu wadaa inay shirkaasi lagu qabto dhammaadka bishan Octoobar, iyadoo ay IGAD ay aasaaseen Etoobiya, Kenya, Suudan, Soomaaliya, Jabuuti iyo Uganda sanadkii 1986-dii, waxaana gadaal uga soo biiray South Sudan iyo Eritrea, balse waxay iska noqdeen madal ay ku muraad qunsadaan Kenya iyo Etoobiya, taasoo ay iminka diidan yihiin Soomaaliya iyo Jabuuti. Dhan kaleeta, kalluumaysatada ee ismaamulka Migori ayaa ka codsaday dowladda Kenya in ay difaacdo amnigooda, iyadoo sanadkii.
Ugu dambeeyey uu sii kordhayay xarigga iyo ganaaxa ay kala kulmayaan booliska Uganda oo daris wadaag ay yihiin. Arrintan ayaa timid kadib markii saddex kalluumaysata oo Kenyaan ah lagu xiray jasiiradda Yama ee dalka Uganda, kadib markii laga qabtay maalintii Jimcaha iyagoo oo ku guda jira howlahooda. Balse dadaalo dheer kadib ayaa lagu sii daayey saddexdani ruux lacag cadadkeedu dhan yahay 35,000 oo Kenya ah, una dhigatay $300. Sii deynta kalluumaysatadan ayaa waxa ay xaqiijiyey guddoomiyaha maamulka xeebaha ee Kibra ee Joel Maludi. Wuxuu intaasi ku daray in dhaqaalo badan ay uga baxdo mar walba sii deynta kalluumaysatadani, oo uu sheegay in booliska Uganda ay mar walba ka qabtaan harada Victoria ee gudaha Kenya. Ugu dambeynna, cutubyo ka tirsan ciidanka amniga Etoobiya ayaa la dhigay deegaano ay toddobaadkii hore ay ka dhaceen banaanbaxyo ay dad ku dhinteen, waxaana ciidankani amniga la faray in tallaab adag ay ka qaadaan cid waliba oo jebisa kala dambeynta. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, oo bishii hore ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize, ayaa cambaareeyey dibadbaxyada rabshadahani wata ee toddobaadkii hore ay ku dhinteen 67 ruux. Maser Abiy oo ka qaybgelaya shirka iskaashiga Ruushka iyo Afrika oo ka dhacay magaalada Sochi ayaa tilmaamay inuu aad uga xun yahay banaanbaxyada iska hor keenaya qoomiyadaha iyo diimaha shacabka Etoobiya. Dhibaatadan aan dhex maquurayno waxa ay sii xumayn kartaa xaaladda dalka haddii dadka Itoobiyaanka aysan midnimo muujin, ayuu yidhi Maser Abiy oo war-saxaafeed ka soo saarayey tan iyo markii ay bilowdeen banaanbaxyada. Dhanka kaleeto, wuxuu ballan qaaday inuu cadaaladda ay la tiigsan doonaan kuwa ka dambeeya amaba dabada ka riixaya rabshadahani ka taagan Etoobiya ee dadka lagu dilay. Banaanbaxyada ayaa habeennimadii Arbacada ka bilowday magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, ka hor inta uusan ku fidin ee gobolka Oromiya iyo magaalooyinka kale Etoobiya. Banaanbaxyada ayaa waxaa ka dambeeya siyaasiga lagu magacaabo Jawaar Maxamed, oo qoomiyad wadaag iyo saaxiibo dhow mar walba ahaa Abiy Axmed, balse muddooyinkii lasoo dhaafay dhaleeceyn u jeedinaya siyaasadda dowladda. Dibadbaxyada ka dhacaya gobolka Oromiya ayaa waxaa ku dhintay 67 ruux oo shan ka mida ay ahaayeen ciidanka booliska, waxaana dab la qabadsiiyey guryo iyo dhismayaal ganacsi oo ay leeyihiin qoomiyadda Amxaarada. Wasaaradda difaaca Etoobiya oo war-saxaafeed ka soo saaraysay rabshadahani ayaa xaqiijisay in cutubyo ka tirsan milatariga loo daabulay toddoba deegaan oo rabshadahani hareeyeen. Warkiinniina intaa ayuu ku egyahay saaka. Intaan dib isaga kulmi doona dhegaystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fii amaaniillah.